Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu waaweyn oo halkan aan idinkusoo tabayn doono. Dowladda Etoobiya oo heshay diyaarado dagaal kuwaasi oo casri ah ayna ku baabi'in doonto, sida ay sheegtay xooga fallaagada ee TPLF. Ciidamaha ka socdo shucuubta koonfureed oo gaaray furimaha hore ee dagaalka. Ciidamada xoreynta OLA oo sheegay inay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka. Dagaala xoogan oo ka soconayo gobolka Wollo. Faahfaahina dheeraad ah ayaa waxa uu kasoo baxaya qarax maanta ka dhacay dalka Uganda. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Etoobiya ayaa waxa ay heshay markii ugu horreysay lix diyaarado oo casri ah, kuwaasi oo ay kasoo kireysatay dalka Turkiga. Diyaaradahani ayaa waxa ay noqon doonaan kuwa casri ah, markaasina beegsan doono furimaha hore ee dagaalka iyo weliba goobaha ay dagaaladu ay ka socdaan iyo saldhigyada military oo ay leeyihiin ciidamada TDF iyo kuwa OLA. Dowladda Etoobiya ayaa waxa ay ku faantay inay soo afjari doonto dagaalka ay kula jirto kuwa fallaagada oo ay ku sheegtay TDF ta iyo weliba OLA. Diyaaradahani ayaa ah kuwa qumaatiga u kaca helicopterta, kuwaasi oo burburin kara goobaha militariga ee ay leeyihiin ciidamada TDF ta. Weliba diyaaradahani ayaa waxa ay yihiin noocyadii ugu dambeeyey ee loo adeegsado dagaalada. Heshiiskan hadda lagu helay diyaaradahani ayaa waxa uu ahaa kadib markii uu tegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed dalka Turkiga, kaasi oo la soo galay heshiis military dalka Turkiga. Diyaaradahani ayaa waxay wax badan ay ka saacidi doonaan dagaalka ay TDF ta ay kusoo qaaday magaalada Addis Ababa. Turkiga ayaa inta badan waxa uu adeegsadaa diyaarada casri ah, kuwaasi oo uu ku baabi'iyo jabhadaha inta badan dagaalka kula jiro. Ciidamaha aada u badan ayaa waxa ay ka imaadeen shucuubta koonfureed, kuwaasi oo soo gaaray furimaha hore ee dagaalka. Ciidamadani ayaa maanta waxa ay soo gaareen furimaha hore ee dagaalka, kuwaasi oo lagu kaabayo ciidamada militariga Etoobiya, kuwaasi oo dagaal baani kula jiro ciidamada TDF ta iyo kuwa OLA. Inta badan dowladda Etoobiya ayaa waxa ay ugu baaqday dhammaan maamulada iyo weliba dadka shacabka inay dagaalka ay ka qayb qaataan, isla markaasina ay iska difaacaan kooxda fallaagada ee TPLF. Ciidamadani ayaa waxa ay noqon doonaan kuwii u horreeyey ee dagaalka ka qayb qaato tan iyo markii dagaalka uu dib u bilowday madaxiisii saddexaad. Dagaalo xoogan ayaa guud ahaanba dalka Etoobiya ka socdo, iyaga oo weliba dhinacyada dirirtu ay udhexayso ay guulo waaweyn ay kala sheeganayaan. Ciidamada OLA ayaa waxa ay sheegeen inay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalkii dhowrkii beri ee u dambeeyey ay kula jireen ciidamada dowladda. OLA ayaa maalmahani waxa ay waday diyaargarow aada u weyn, iyaga oo meelaha qaar furimaha dagaalka ay isku fara saarayeen ciidamada militariga. Inta badani dowladda Etoobiya ayaa dagaal aada u xoogan aan la gelin jabhadani, taasi oo inta badan keentay hadalheen ah in jabhadani ay taageero ay ka helayso dowladda federaalka Etoobiya, maadaama aysan jirin dagaal foolka fool ah kaasi oo lagu baabi'iyey jabhadani marka loo eego jabka iyo dagaalka lagula jiro TDF ta. Jabhadda OLA ayaa waxay markasta ay ku goodisaa inay gudaha u geli doonto caasimada dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Dagaalo xoogan ayaa maanta ilaa iyo shalay waxa ay ka socdeen gobolka Wollo, halkaasi oo dagaalka ugu dhex marayay ciidamada dowladda iyo weliba kuwa TDF ta. Dagaalka ayaa inta badan waxaa soo qaaday jabhadda Fano, kuwaasi oo doonayo inay dib u soo ceshadaan dhulkii dhawaanihii u dambeeyey lagala wareegay waa dadka Axmaarade. Axmaarada ayaa waxa ay wadaa abaabul ciidankii u dambeeyey, kaasi oo ay doonayso inay dhulka iyaga ay leeyihiin ay dib u soo ceshadaan, sumcaddii horay oga dhuntayna ay mar kale dib ugu soo ceshadaan. Daawadayaal, waxaan idinku dubayaa saaxiibkay Ilays oo isagana inoo hayo wararkii kale ee inaga soo gaarayay gudaha iyo weliba caalamka qaybihiisa kale.
Aad baad umahadsan tahay, Bidhaan. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo jawaab adag ka bixisay go-aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku gaaray Soomaaliya.
Danjiraha Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya, Abukaate Abubakar Daahir Cismaan Baale, ayaa ka hadlay go-aankii uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu mar kale dib ugu cusboonaysiiyey cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Danjire Baale ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya awood buuxda loo siiyey in hub walba oo gelaya gudaha Soomaaliya, oo ay ku jirto Somaliland, in ay ogaato, xilli go-aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu dhigayo in Soomaaliya sii saarnaato muddo sanad ah xayiraada hubka. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in xilligan la qaado dhammaan tallaabooyinkii cunaqabateynta ee saarnaa Soomaaliya, taasi oo lagu soo rogay tan iyo sanadkii 1992-dii, sanad kadib markii ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, xilligaas oo uu hubka dowladda uu gacanta u galay dad shacab ah. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sanadihii u dambeeyey sii cusboonaysiinayay cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, gaar ahaan xayiraada ka saaran soo saarista ama soo iibsashada hubka culculus. Waxa ay goluhu tilmaameen in sidoo kale ay mamnuucday ka iibinta ama udaabulada Soomaaliya walxaha qarxa iyo dhoofinta dhuxusha oo la sheego in ay dhaqaalo ka helaan kooxda Al-Shabaab. Golaha ayaa qaba in ay weli sii wadaan carqaladaynta iyo xasiloonida Soomaaliya dhaqdhaqaaqa xiriir kala leh ee kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, waxaayna dowladda federaalka ugu baaqeen in ay xoojiso dagaalka ka dhanka kooxdaasi si loo wiiqo awoodaheeda. Dhanka kale, waxaa faahfaahino dheeraad ah ay kasoo baxayaan laba qarax oo maanta ka dhacay magaalada Kampala ee caasimadda Uganda, iyaga oo ay ku dhaawacmeen tobaneeyo qof, waxaana boolisku ay qeexeen warar lagu soo qaaday magaaladaasi. Qaraxyada ayaa ka dhacay bartamaha magaalada ganacsiga ee Kampala, meel ku dhow saldhigga dhexe ee booliska halka laga galo baarlamaanka, sida ay sheegeen boolisku. Waxaan dhihi karnaa tani waxay ahayd dhacdo weerar, balse cidda ka dambeysay waa arrin baaritaan uu ku socdo, waxaa sidaasi yidhi taliyaha kormeerka guud ee booliska Uganda oo la hadlay AFP. Afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ayaa isna Twitterka kusoo qoray in isbitaalka weyn ee Kampala lagu daweynayo 24 qof oo ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxaas. Kadib falcelin nasiib darro ah oo argagixisada iyo shaqaalaha caafimaadka waxa ay si aan kala joogsi lahayn u shaqaynayaan in ay badbaadiyaan nolosha kuwa ku dhaawacmay, ayuu yidhi taliyaha sargaalka u hadlay caafimaadka. Qaraxyada mataanaha ee maanta ka dhacay ayaa la sheegay mid lala xiriirinayay bas marayay meel u dhow Kampala oo dhowr qof ku dhaawacmeen, iyo mid ka dhacay maqaayad ku taalla caasimadda oo haweeney ay ku geeriyootay. Booliska ayaa bishii tagtay ee sheegay in laba qarax ay fuliyeen dagaalyahanada kooxda ADF oo Maraykanku la xiriiriyey kooxda Daacish. Kulankii baarlamaanka ee maanta ayaa la baajiyey kadib weerarada, waxaana xubnaha la weydiistay in ay ka fogaadaan aagga. Safaaradda Maraykanka ee Kampala ayaa u digtay muwaadiniinteeda in ay ka fogaadaan aagga, ayna xaaladda kala socdaan warbaahinta gudaha. Booliska Uganda ayaa bishii tagtay xiray afar qof oo ka tirsan kooxda ADF, waxa ayna ka digeen in xagjiriinta la rumaysan yahay in ay qorsheynayeen weerar lagu qaado dhismo weyn. Kooxda aadka looga cabsado ee ADF, oo ah koox mucaarad ah oo taariikh fog ku leh Uganda, ayaa lagu eedeeyey dilka kumanaan qof oo ahaa shacab ku nool bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Bishii saddexaad ee sanadkan, dowladda Maraykanka ayaa kooxda ADF la xiriirisay kooxda Daacish. Kiniisadda Katoliga ee Congo ayaa idna sheegtay in kooxda ADF ay dileen qiyaastii 6000 oo qof oo shacab ah tan iyo sanadii 2013-ka.
Ilaysow, qodob hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in dowladda Kenya ee adkaysay xuduudaheeda ay xirtay ay la wadaagta dalka Uganda, iyada oo laga cabsi qabo in qaraxyaha ay usoo gudbaan dalka Kenya. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aynu kusoo tabinaynay. Intaan warkan midka xukuumadda ebeeno, nabadgelyo.